Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo gebi ahaanba si weyn uga hor yimeed qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Puntland mas-uuliyiinteedu waxay si toosa u sheegeen in xilligani qaaraan ayaa sidoo kale dhaqaale ay u aruursa Villa Soomaaliya aysana diyaar u ahayn, iyaguna sheegay mas-uuliyiinta Puntland inay si weyn xilligan uga adkaatay cadowga iyo sidoo kale Puntland inay guulo waaweyn ka soo hisay dagaalka argagixisada. Waxaana si weyn mas-uuliyiinta maamulka Puntland ugu horreeya Wasiir Juxa uga jawaabeen hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee uu ka hor sheegay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa inay si weyn guddi ugu magacaabayaan Puntland, guddigaasina qaaran aruurin iyo sidoo kale garabisaaga ay u muujin doonaan Puntland. Tillaabadaasi mas-uuliyiinta Puntland waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan xilligani u qalmin Puntland, iyagoona sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya u muuqato mid siyaasadeynaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale hadallada xilligani kasoo yeeraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya u muuqato mid gebi ahaanba xilligani si weyn xaqiiqada uga fog. Mas-uuliyiinta Puntland waxay tilmaameen inaysan Puntland xilligani baahi u qabin dhaqaale lasoo aruuriyay iyo sidoo kale dawarsi xilligani dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda u sameeyaan Puntland. Waxay sheegeen tillaabadaasi inay tahay midaan gebi ahaanba xilligan u qalmin Puntland, waxaana si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya haddii ay wax bixinayso inay mar hore u ekayd inay si weyn garab istaag ugu samayso Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan magaalada Muqdisho warka uu ka sheegay ee la xiriira in Puntland baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortiisa uu ka sheegay inay garab istaagayaan iyo sidoo kale inay magacaabayaan guddi degdega garab istaagna u sameeya Puntland, dhaqaale aruurina xilligan ee si toos ugu dhawaaqa, ayaa la tilmaamay Puntland jawaabta ay ka bixisay inay noqotay mid ay si weyn uga muuqatay Puntland inay si weyn uga caroodeen hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii madaxweyne Xasan dagaalkani toddobaadkii saddexaad galay, argagixisadii ugu badneed lagu xasuuqay, jab iyo naasabeel ka soo gaaray argagixisada, duulaano waaweyn lagu qaaday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, haddii dowladda Soomaaliya intaasi aysan ka hadlin, garab iyo sidoo kale gaashano aysan ugu noqonin Puntland, sababta xilligani keenaysa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda xilli howlgalkii uu gabagabaya uu si toos ugu dhawaaqo guddi qaran aruurna, sidoo kalena haatan dhaqaale horleh xilligani u raadiya taageerada Puntland iyo sidoo kale garab istaagga dowladda Soomaaliya ee ku saabsan Puntland, ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrin xilligani xaqiiqada si weyn uga fog iyo sidoo kale mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabaxado weyn. Waxaa si weyn usoo baxaysa inay Puntland xilligani si weyn arrintan ugu aragtay midaan gebi ahaanba suurtagal ahayn. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana xilligan u muuqda kuwa gebi ahaanba si weyn banaanka uga istaagaya xaaladda iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay culaysya ku kordhay oo saaxiibada Soomaaliya ay si weyn u saareen, kuna aadanaa sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gaabisay dagaalka argagixisada inay tahay xilligani mid loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay si weyn u caddayso. Wasiir Juxa ayaana sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya culayska ka haysa saaxiibada Soomaaliya su-aalaha tirabeelka uu sheegay laga weydiinayo sababta ay u siyaasadeeyeen dagaalka xilligani lagu ciribtirayo nabadiidka deegaanada Puntland iyo sidoo kale ururka caalami ee Daacish uu tilmaamay intaba inay xilligan u muuqato mida dowladda Soomaaliya si weyn uga gaabisay. Wasiir Juxa ayaana tilmaamay in haatan su-aalahaasi si looga jawaabo saaxiibada Soomaaliya loogu sameeyo arrin xilligani la xiriirta inay dowladda Soomaaliya qaaday tillaabooyin iyo sidoo kale inay garab istaagtay Puntland inay tahay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Gundhigiisuna intaas ayuu ku sheegay. Dhanka kale, Wasiir Juxa ayaa tilmaamay dagaalku haatan uu maraya meel gabagaba iyo sidoo kale nabadiidkii in laga adkaaday, deegaanadii ugu badnayna laga qabsaday, ciidamada maamulka Puntlandna tillaabooyinka ay qaadeen deegaanada ay la wareegeen iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay hardan adag oo iyaga iyo sidoo kale raadiga xilligani kooda Daacish ee deegaanada Puntland ka dagaalamaysa ku dhex maraya buraleyda Calmiska in la tilmaamayo 95% sida ay sheegeen dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland howlgalkaasi inuu guulaystay iyo sidoo kale howlgalkaasi xilligan inuu yahay mid xaqiiqada ay si weyn uga muuqato inuu yahay mid aad loogu farxay iyo sidoo kale inuu yahay mid xilligan ay si weyn uga muuqanayso howlgalkaasi inuu yahay mid xilligani si toos ah u miro dhalay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir waxa uu si toosa u sheegay marka ay kasoo dhammaadaan xilligani Daacish buraleyda Calmiskaadna ay la wareegaan Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaad iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Puntlandna ay ka dhigaan mid seef, halkaasina gebi ahaanba ay ka ciribtiraan argagixisada. Dhanka kale, inay mas-uuliyiinta maamulka Puntland qaadi doonaan xoreynta deegaanada Hirshabelle, isagoona si toosa u sheegay in ay Hirshabelle iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ka xoreyn doonaan aas iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabaddiidka halkaasi ee ka dagaalamaya.
Horey Wasiir Fiqi ayaa u sheegay maalin walba in maamulka Puntland marka deegaan lagala wareego ay dhaleecaynayaan dowladda Soomaaliya. Caydiid Dirir oo hadalka Wasiir Fiqiya hore ka jawaabaya ayaa sheegay inaysan iyagu xilligani meel laga qabsan, balse uu sheegay 340 kilomitir ayaanu cayrinay 49 maalmood oo Puntland uu tilmaamay inay dagaal adag la gashay argagixisada, iyo sidoo kale 49kaasi maalmood inuu sheegay inay noqotay xilligani mid si weyn u muujisa in argagixisadu haatan afka ciidda looga daray, uuna sheegay in aaba Puntland ay la wareegtay deegaanadii ugu badnaa argagixisada si toosay u saafjareen, duulaanada Puntland ay qadeen ay noqdeen dhammaantood kuwa miro dhalaa. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay u muuqato xilligani mid gebi ahaanba iyadu ku fashilantay dagaalka adag ee kula jirta Aasiya, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ay si weyn markasta dowladda Soomaaliya u samaynaysa inay u muuqato mid xilligani fashil weyne xambaarsan. Haas ayaana si toosa uu sheegay inay maalin walba degmo iyo sidoo kale deegaan kala wareegaya qayba ka mid a deegaanada Hirshabelle, iyo sidoo kale duulaanadaas inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga muuqato in haatan maamulka iyo sidoo kale Hirshabelle iyo dowladda dhexe labaduba ay si weyn uga gaabiyeen. Dhammaan arrimahaasi markaa si weyn laisugu soo xooriyo, waxay si weyn u muuqanaysaa in haatan Puntland ay si weyn u muuqato muddooyinkii ugu dambeysay guulaha waaweyn ee ka soo yeysay dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada inuu noqday mid si weyn haatan usoo jiitay saaxiibada Soomaaliya, xitaa markii laga soo tago bulshada Soomaaliyeed oo si weyn iyagoo uga mahadceliyey. Waxaa dhanka kale saaxiibada Soomaaliya mahadcelin iyo sidoo kale mahadnaq iyo taageer intaba ay la garab taagan yihiin Puntland. Dhammaantoodna waxay sheegayaan Puntland tillaabada ay qaaday ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland deegaanada badan ay kula wareegtay taba inay yihiin kuwa xilligani bogaadin mudan, iyo sidoo kalena si weyn uga mahadcelinayaan mas-uuliyiinta Puntland arrintaasi xilligani sida tooska ay u qaadeen. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ay qaadeen, iyadoo la tilmaamaya howlgalladaasi in lagula wareegay deegaano badan oo la tilmaamay inay Daacish ku sugnaayeen. Deegaanada xilligan ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu ay ka dagaalamayeen. Argagixisadu halkaasi inay u arkayeen inay yihiin goobo muhiima ayna kusii dagaalami karaan, balse xilligani waxaa muuqata argagixisadu inay dhammaan arrimahaasi noqdeen waxba kama jiraan, kadib markii ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland oo ku siqaya dhulka saaxiibada Soomaaliyana dhanka hawada ay si weyn uga caawinayaan ay gudaha u galeen deegaanadaasi. Xaaladuna xilligan u muuqatay mid ay si weyn haatan argagixisadu u dareemeen in dacar la leefsiyey, iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa argagixisadu inay si toos u dhumiyeen. Jabka iyo sidoo kalena sabeelka argagixisada gaaray deegaanada ay dhumiyeen iyo sidoo kale fashilka xilligani dul oganaya intaba waxay markhaati cad u tahay, sidoo kalena xilligani banaanka keentay jabka weyn argagixisada gaaray iyo sidoo kale sida Puntland ciidan, shacab iyo sidoo kale maamul intaba ka go'an tahay deegaanadooda inay difaacdaan, ayna tahay arrin xilligani si weyn u muujinaysa in reer Puntland tusaalaha nool ay u yihiin koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliyeed intaba. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa dhanka kale si weyn u bogaadiyey saacadihii ugu dambeeyey howlgalla aad u ballaaran oo laga sameeyey jiidaha hore ee dagaal deegaanada si weyn ugu xooganaayeen ee Daacish, ayaana wararku aan helina tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Dhammaan arrimahaasina xilligani waxay noqdeen kuwo banaanka si toosa u keena in xaaladaha jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed u muuqanayaan kuwa si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale dib u dhaca xooggan argagixisada xilligan in gebi ahaanba lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa ay gacanta ku hayeen ay noqotay astaan iyo sidoo kale mid xilligani caddaynaysa, bannaankana keenaysa awoodda iyo sidoo kale xilligani sida argagixisada ugu jabeen dagaalka adag ee kala dhexeeya ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Waxaa dhanka kale la tilmaamay saraakiil la carabiyey dhowaana uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland gaaray jiidaha hore ee dagaalka inay xilligani ciidamada si weyn u hogaaminayaan deegaano badan in la wareegay, iyo sidoo kale dhammaan arrimaha muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn usoo gabagabaynaya waayaha xilligani kooxda Daacish ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa si toosa banaanka u keenay in Daacish jabtay iyo sidoo kale haraadi yar tabar yar isku daya inay ku dhumalaysan buuraleyda deegaanada Puntland in si weyn loo daba joogo, iyo sidoo kale xaaladda xilligani argagixisada inay gaartay meeshii ugu xumayd. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay noqotay mid ay bogaadin iyo sidoo kale xilligani reynreyn intaba ka muujinaya bulshada deegaanada Puntland. Waxaa la arkayay jaaliyadaha kala duwan ee Puntland oo ay ka mid tahay jaaliyadda Puntland ee cariga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, la tilmaamay inay si toos halkaasi uga soo direen lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo dollarka Maraykanka, iyagoona sheegay inay si weyn ugu garab istaagayaan dagaalka lagu soo afjaraya argagixisada, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo xilligan ay ku doonayaan in gebi ahaanba si weyn ciidamada maamulka Puntland ugu dhiirigeliyaan mas-uuliyiinta Puntland, iyo sidoo kale la tilmaamay lacagtaasi ee halka jaaliyad ee halka magaalo ku nool ugu talagaleen.
Argagixisada inay tahay markaas weyn loo fiiriyo mid xilligani Puntland u keenaysa in haatan ay si weyn maamulka Puntland ciidamadooda uga shaqeeyaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale xaalka argagixisadu inuu si weyn u liito. Muddooyinkii ugu dambeysayna muuqatay argagixisadu inuu jab iyo sidoo kalena sabeel ku dhacay, deegaanadii ugu badnaana si weyn looga ceyrsaday. Intaa ayaanu ku samiraynaa baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe waxiisan.